Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agab ciyaareed guddoonsiiyey dhallinyarada kubadda cagta ee deegaanka Qolbolole ee degmada Salaxley. Agabkani ciyaareed ayuu xildhibaanka hore ugu ballan qaaday dhallinyarada kubadda cagta ee deegaanka Qolbolole ee degmada Salaxley, iyagoona geestooda uga mahad celiyey agabkani uu guddoonsiiyey xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, isagoona xildhibaanku geestiisa xusay inuu mar kasta berber taagan yahay dhallinyarada kubadda cagta.
Waxaa inoo yimi xildhibaankeeni, Xildhibaan Cabdinaasir. Maanta quraatana noomu imane, xildhibaanku weligii wuu noo iman jiro, dee uu ka warhayn jiray degmadan. Allah u daaye. Dariiskan dhallinyarada codsatay, codsigoodii ilbiiqsigii markiiba uu kasoo jawaabay. Iminkana waxay codsadeen waa kabo, kabahana insha Allah isagoon hadal baanu sii garanay inuu keenaya xildhibaanku. Xildhibaan, waxaa leenahay horena waad noogu iman jirtay, weligaa Allahna waad naga warhayn jirtee, waanaanu ku garab taaganay, xildhibaan.
Dareyskii kuley waad keento, waa la arkaa dee iminka dareyski waa kan, laakiinse waxaa kaloo sii muhiima meesha, inkastoo dee aad garanaysa inay miyi tahay ee qodax leedahay oo dee meesha lagu ciyaaraya tahay, kabaha, xagga kabaha maaragtay, mudnaantu waa kabaha. Kabahana insha Allah waad ku heli doontaa.
Halkana dariiska maanta ku sidnaa waa inaga guddoon, waxaana waa inoo guddoon insha Allahu. Labada kooxoodba dariis baan soo qaadnay. Labaad waxaan halkan iyaga insha Allahu dhowr cishaan joogi doonaa halkan. Waxay soo qori doontaan qof kasta nambarkiisa kubadda kabaha, iyadana insha Allahu intaana tegin baa loo keeni doonaa haddii la idhaahdo. Marka insha Allah waxaan ku guwaabinaya in halkan kasoo wadaan ciyaaraha, si aad u gaabsataan balwada iyo mukhaadaraadka meel baa ku taallaan. Insha Allahu waa guuleysan doontaan, wax noqon doontaan kuwo ciyaaraha horumar ka sameeya. Garoonkana waa isla eegi doonaa kulle odayaasha iyo runtii maamulka magaalada halka ugu habboon ee laga sameyn karayo. Magaaladan horumar badan bay ka sameynay, insha Allah oo sii wadi doonaa dadaalka, waxba la akramayno.